Maamulka guud ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, jaamacadda Stamford Bridge, ayaa wadajira u daafuray barnaamij waxbarasho bilaash oo ay ka faa'iideysanayaan ardayda dhigata jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa si wadajira uga warbixiyey barnaamijkan cusub ee jaamacadda Golis bixinayso gudoomiyaha guud ee jaamacadda Professor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, mas-uul ka socday jaamacadda Stamford Bridge Professor Cabdilaahi iyo macalimiinta bixinaysa casharadani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Barnaamijkan IELTS waa barnaamij caalami ah oo lagu barto afka Ingiriisiga. Dadku markay ajaanib yihiin ee aan iyagu ahayn British ahayn, meel kastoo ay joogaan waxay qaataan course-ka. Ama inta badan marka qofku doonayo inuu jaamacadaha afka Ingiriisiga wax ku bara ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalka mataqaana Ingiriiska wax ku bara ay joogaan lagu xidho. Waa barnaamij kor u qaadaya runtii aqoonta Ingiriisiga ee qofka u baahan inuu luqadda Ingiriisiga ku hadlo, iyadoo aad ogtihiin maanta muhiimadda ay leedahay Ingiriisigu, iyadoo ay jaamacadda Golis runtii ay tahay jaamacadaha ugu waaweyn Somaliland, jaamacaddii saddexaad ee Somaliland laga sameynaya ay tahay, in ka badan 6000 oo ardayna ay fadhido, dadka maanta ka baxayna ay ka badan yihiin in ka badan 3800 hadda maraya. Sanadkan waxaa laga yaabaa in 4000 ay dee xagga sare u dhaafaan oo 5000 oo arday ay noqdaan graduate-ka ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis ee kuliyadaha kala duwan ee sayniska, engineeringka, medicineka, socialka, economicska, businesska iyo all markaa qeybaha kala duwan ee jaamacaddu ay leedahay.
Ama lagu odhan lahaa dadka intooda badan, ardayda intooda badan waxaan arkay inay dhibaato ku tahay inay haddii internet la waayo, waxaa laga yaabaa inta wax qori kartaaba inay yar tahay, soo ma? Waayo dadka intooda badan Google bay tagaan, Google cut and paste baa laga soo qaataa, waa la sameeyaa. Course-kiiba macallimiintii loo keeno, course-kaasi wuxuu kalifaa macallinku inuu saxo, laakiin ardaygii haddii maanta internet la waayo, course-kii ma soo qori karaa? Ma fahmo. Shahaadadaasi marka hore shahaadada Ingiriisiga ahayd, haddaad markaa dalka ka baxdo ama dal kale aado, inaanad safaaradda u baahnayn haddaad meel marina shahaadadaasi ay noqoto shahaadada Ingiriisiga inaad soo qaadatay oonad u baahnayn mataqaanaa shahaadada Ingiriisiga lagu xidhayo. Haddaba shahaadada markaynu qaadano, waxaa ku xigay scholarship, deeq annagu aanu bixinayno oo waxbarasho. Deeqdaa waxbarashadu dalka gudihiisana way tahay, dibaddiisana way tahay. Dalka gudihiisa waxaa laga yaabaa jaamacado course inuu qofku sii wato masterka iyo PhD, oo yidhahdo anu masterka iyo PhD baan sii waday markaan course-ka ka dhameeyo. Taan anugu aanu bixino ardayda aanu aragnay inay dadaaleen oo course-ka heerkii laga doonaya ay keeneen. Waxaa jira 250 jaamacadood dalka dibaddiisa oo laftooda aanu diyaar u nahay inaanu 10 mataqaana arday sanad walba ama 20 arday aanu dalka dibaddiisa u dirno.
Program. We are going to benefit from this program in many, many ways. And among the ways, for example, we are going to obviously improve our English. English has been a challenge in our society for quite a very long period of time. But now we got a chance that we can be able to improve in our English, both written and spoken English. Not only a chance of improving in our English, but also it is going to open opportunities for us.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa si wadajira u hambaliyeeyey maamulka jaamacadda Golis dadaalka ay ugu jirto sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada waxbarashada ee ardayda ka soo baxaysa. Geesta kalena maamulka gobolka Togdheerka, wasaaradda waxbarashada iyo Professor Cabdilaahi oo ka socday jaamacadda Stamford Bridge ayaa deeq lacageed ku wareejiyey maamulka jaamacadda guud ee Golis magaalada Burco.
Waxaa farxad inoo ah maanta barnaamijkan cusub ee online-ka ah ee jaamacadda Golis inoo daafurtay, ee inankii oo gurigiisa jooga uu halkaa jaamacad kale uu wax ka baranayo oo uu scholarship ku helayo, inaynu jaamacado intaasoo jaamacadood oo ay jaamacaddan Golis ay ka tahay hormuudka ay gobolkeennii ka furan yihiin. Waxaynu soo marray iyadoo ardaydu aan la yidhi jirin ee dheelo inta gaas lagu shubto shootaliga jawaanka la geliyo oo inanku taa wax ku akhristo oo geesna qeyb cundhaha kaga baxaan.
Mataqaanaa ay gaasar bixinayso oo asigoo duufka iyo indhuhuba ay casaadeen uu mataqaanaa dhinac u dhacayo.
Maalinba waxba ay nagaga soo kordhaya, maalinba maalinta ka dambaysa tiknolojiyadu waa kordhaysaa, dabeetana inana tartiib tartiib ay noo soo gaadhaysaa. Sidaa awgeed, iyadoo macallimiinta iyo guddoonka jaamacaddu idiin sheegeen barnaamijkan soo kordhay ee kuu sahlaya waxbarashadaada adigoo gurigaaga jooga, waa nasiib wanaag. Awal waxay ahaan jirtay dadkaa hore oo dhami dee waxbarashada intuu ka tago Burco oo kale ama miyigaa Burco oo kale iyo Maraykan ama Ruush waxbarasho u doonan jiray.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.